Dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa waxay cambaareeyeen qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay qaybo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, taa oo ay ku nafwaayeen in ka badan 50 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qofood. Warkan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali.
Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa isku mid ugu hadlay qaraxyadii ay dadka badani ku dhinteen shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho. War ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa si kulul looga cambaareeyey qaraxyadaasi, waxaana labada dalba ay tacsiyad u direen eheladii ay dadkooda ku geeriyoodeen qaraxyadaasi, iyagoona caafimaad deg dega u rajeeyey kuwii ku dhaawacmay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadaasi oo ay waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ah oo ku sugnaa goobaha qaraxyada lala beegsaday. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibada dhow la ah dalka Soomaaliya, kana taageera dhinacyada amniga iyo dib u dhiska dalka. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.